Universal ku mahadsantihiin fursaddan aad na siiseen. Intaa kadib, runtii ka xisbi ahaan waxaan u diyaarsanaynay inuu dalka doorasho ay ka dhacdo. Muddo ka badan 8 sano ayaan aan diiwaan gashanaynay. Intaasna waxaan raadinaynay dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Laakiin nasiib daro, maanta xukuumadda dalka ka jirta Muqdisho, aniga haddaan soo arkay, ilaa Beledweynaan tegey, meel tiro badanaan tegey, xaaladda dalka aadaan uga warqabaa. Runtii yani qaabkay wax ku socdaan qaab hadda doorasho qof iyo cod ay ku dhici karta maahan, qaab heshiis lagu yahana maahan. Dalkuna maahan maaragtay Shangaani iyo Boondheere dalku maahan. Marka yani intaas la yirahdo waa laga diiwaan gelinayaa, in la isdiiwaan geliyo horta waxaa ka horeysa doorashada heshiis lagu yahay. Waxaa ka horeysa maaragtay in loo diyaar garoobo dalka doorashada uu aadayo. Cid kastoo safar aadaysa waa inay ka fikirto safarkeeda intuu qaadanayo, maaragtay ma baabuur bay raacaysaa, ma diyaarad bay raacaysaa, ma lugeynaysaa, sahaydii ma wadataa. Runtii marka doorasho aan heshiis lagu ahayn oo maaragtay ninka Villa Soomaaliya hadda joogaa uu rabo inuu isku caleemo saaro oo maaragtay wax xisbiyaha oon ka qayb galahu aysan jirin intan ka warqabo, waayo xisbiyaalkii hore loo diiwaangeliyo o dhan waad ogtahay oo ku diiwaangashanaay qodobka qodob number 19, waad ogtahay in la laalay guddi aan maaragtay loo dhammayn oon raalli laga ahayn oo Villa Soomaaliya laga magacaabay ayaa waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ay qabanayaan. Meel hadda dalka oo doorasho qof iyo cod laga qaban karo oon aniga aan ogahayna aad bay u yar tahay, waayo dowladduna diyaar uma ahan oo kama shaqaynin, amni ahaan maaragtay diyaar uma ahan, dhaqaal ahaan diyaar uma ahan, midnimo ahaan diyaar uma ahan. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxay ku socotaa waddo hore ka xiran ay doonayso oon hadda tala ma maqlayso, laakiin marka waqti uu ka dhammaado ama gabaabsi ay noqoto oo wax hore wax badan ay qaban lahayd ay ka gaabisay, markaas kadib meer kusoo laaban doonaa. Waxaan heshiis lagu ahayna dalkan kama dhici doonaan. Boondheere iyo Shangaani iyo Xamarweynena Soomaaliya kama koobna. Soomaaliya waa ballaaran tahay. Waxaa la rabaa madaxweynaha dalka ka soo baxa oo doorashada ku imaana inuu Raaskambooni iyo Laawicaddo inuu dadka baadiyaha jooga, kuwa magaalooyinka jooga, bulshada qaybada kala duwan inuu matalayo, codkeeda haysto, kalsooni haysto. Waxaa loo baahan yahay taas wey.
Waayahay, sida hadalkaaga ka muuqato waxa aad diidan tahay in la aado doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashada iyo soohdimaha qaranka maalmahan oo dhan idaacadahay ka hadlaayeen in dadkii xataa diiwaangelinta marka registrationka la sameynaya inuu free yahay, dadku aysan lacag u arkin, in codkooda muhiim yahay oo maanta codka ay dhibtaan berri ay qof isaga matalayo ay ku heli karaan, in deegaanadii la wada tagaayo, caasimadii ugu horeysa in laga bilaabay, waxaasoo qalabkii in la keensaday, waxaasoo dhan dowladda iyadoo shaqa wado miyaa leedahay haddana diyaar umay aha?
Xamdi, waxaa jirta xigmad dhahaysa "Kalimatulxaq yuriiduha baatil." Aniga hadal fiican waa ku hadli karaa oo qurux badan oo dadka soo jiidanaya, doorashaa la gelaya, waa la yeelaya, barwaaqa la noqonaya, ani waa dhihi karaa, laakiin shaqadii ma lahayaa wey. Shaqada in la qabto horta waxaa ka horeysa institutionadii dalka inay diyaar yihiin ayaa ka horeysa. Maxkamaddii dastuuriga dalkan kama dhisna, guddigii doorashada oo horay maaragtay baarlamaanka loo codeeyey oo sanduuq loo dhigay maaragtay waa la kala diray, mid aan heshiis lagu ahayn baa yimid. Tusaale haddaan ku siiyo, xilligii hadda maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradka u ahaa, guddigii maaragtay doorashada maaragtay uu sameyn jiray Farmaajo uu magacaabay, waxaan ognahay inuu mucaaradkii Xasan Sheekh uu ka mid ahay inay diideen, ay yidhaahdeen guddigan waxaa samaystay maaragtay Villa Soomaaliya samaysatay, nalakalama talagelin, dowlad goboleeda lagama talagelin, sidaa daraaddeed sharci ma noqon karaan. Marka maanta yani shalay waxaa diidanaa dadka sharcina uu dhigtay sax maahan, wax la aqbali karana maahan. Waxaa jira xigmad dhahaysa xilli abaar xun ay dhacday oo maaragtay baktiga la cunay, Ugaas wuxuu yidhi markii abaarta laga baxay, wuxuu yidhi wixii xoogaa lahay oo dhan waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilahay dhammeeyo si maaragtay ceebta. Marka yani Xasan Sheekh hadda waxaan malaynaa taas inay ka taagan tahay oo wixii taariikhdii horay oo dhacday uu ku doodi jiro oo dhan ogaa maanta inay noolaadaan Xasan Sheekh u tamanin lahaa si ila tahay, waayo asiga ayaa daliil iskugu filan. Marka waxaan isleeyahay annagu sabab ma jirto aan doorasho qof iyo cod ku diidno, waayo xisbiyaan u samaysanay, dalka meelo tiro badan aan tagnay. Waxaan ognahay xilligii Farmaajo hadda uu madaxweyne ahaa iyo xisbiyaalku ay jireen, gobollada qaar oo dowlad goboleed ay ka taliyeen waa nolodiisa xafiisyana ka furan.
Maanta hadda sidan ka warqabo, Baydhabo xafiis kama furan kartid adigoo maaragtay xisbi matalaya, kama furan kartid Garwa, kama furan kartid Kismaayo, kama furan kartid. Marka ma Boondheere iyo maaragtay meesha la yiraahdo iyo Shangaani ayaa waxaan leenahay doorashadii dalka oo dhan halkaasi ka dhacaysaa, intii halkaas iska doorato unbaa maaragtay aad dalka matalaysa miyaan leenahay? Ma matali karnaa Boondheere iyo Shangaani? Midda kale, Muqdisho aan warkaas siiyo. Muqdisho maamulkeeda isku dhexyaaca. Waxaan ognahay degmooyinka qaar ee Muqdisho guddoomiyaalka ka taliya kama amar qaataan, ma fuliyaan, ma maqlaan, ma aqbalaan maxkamadaha dalka xukuumadday soo saaraan. Waxaa jira saraakiil ciidan oo joogta xaafadaha degmooyinka qaar ee Muqdisho oo maaragtay aan maxkamadaha xukuumadda ay soo saaraan maaragtay hor istaagaa jira. Dowladda weligeed waxba kama qaban. Waad ogtahay meesha iyadu dowladdu dan ka leedahay ama dhul gadanayso ama ay maaragtay waxay doonta samaynayso ayaa habeen 8 saac, 9 saac habeen weerar ku qaadaa meelaha kaleeto dhan. Yacni marka meel oo maaragtay caasimadii dalka, guddoomiyihii degmada uusan ka amar qaadanaynin gobernatoriga gobolka oo maxkamadii dalka waxay soo fulisay aysan sharci ka ahayn, haddii hadda maanta la yidhaha doorasho xor iyo xalaala dhacaysa, Xamdi, adiga isweydii.